Qiso ayaa jirta, walaalayaal, oo qanawaadkan Carabta qanaad ka mid ah nin uu soo fadhiisto waxyaabahan podcastiga ah. Marka ninkan asaga ah waa nin Caraba, magaciisa wuu qariyey, laakiin qisada ayuu soo bandhigay si loogu cibro qaato. Wuxuu yidhi, nin dhallinyaro ah ayaan ahaa oo iskool dhiganaya. Wuxuu yidhi, marka waxaan caan ku ahaa inaan gabdhaha ka sinaysto. Gabar walba oo iskoolkaa la keeno oo iskoolkaa dhigato, waxa weeye waan iska laalaadinayaa buu yidhi, oo qurux badanba si allaale saan yeelaba, hadday maantiidiid berri ku day, waa un ka laaziman kii uun gabadhaas ka zinaysta ahay buuri. Biqudrat illahi, wuxuu yidhi, gabar kasta oon ka zinaysto uur iyo waxba kuma soo bixin. Markii sanadkii u dambeeyey iskoolka aan joogo oon qalinjibinta maraya, ayaa gabar gabdhihii ka mida uur ku soo baxay buu dhahay, oo iskoolka aan isla dhiganayn. Markuu uur ku soo baxay ayaa gabadhii ay arrintii dhahday buu yidhi, arrintaanaa jirto ee niyow kaalay ciddii iyo reerka u tag. Markaasaan ku inkaray buu yidhi, aniga maa ku arkay? Ma aniga keligiibaa masquul baad ahayd? Ma aniga sheeganaysaa? In qofka saasuu kaa aaminayaa de abaal ma laha. Ninku bahalka la yidhahdo abaal ma laha. Gabadhana Soomaalida waxay dhahdaa, calool jileec naag baa wecel ku dhashay. Ninka marka hore waxaa weeye, walaalay saas yeel, hadduu hataa naagtiisa qaba xitaa, ninku mar kasta waa kii wax xodxota. Gabadhu ayadu intay kuula imaato iga zina isku dhihi mayso, ee inkaarta balaayada waxa wado waa ninka, oo fasaadka wado oo dadka cirdigood u tallaabaya waa ninka. Haddana iyadoo saas ah ayuu wuxuu ku leeyahay allahayka Allah, wayna dhacdaa. Nin baa hadda ka hor gabar ka zinayso, markaasay tiri, niyow ha i sheegin, haddaysan 5 bilood ku sheegin anu ku sheegi maayo. Inal 5 bilood markii la gaaro calooshii baa bannaanka imaanaysa. Gabadhii waxaa dhacday, walaalayaal, inay reerkeedii iyo dadkeedii u sheegtay arrintaas ay haysato. Haddii loo tegey ninkii, war reerkaaga noogu yeer la yidhi, oo isla Carabta dhexdooda ah, waxa weeye ninkii waa inkiray. Kitaab qur'aanaan marayaa buu yidhi, allahayka Allah, ana laa acrifu ibnatakum, unduruu min ayna atat hada alxamd. Uurkaan meeshay ka keentay ayadoo weydiiya, ma garanayo, shuqul iyo shaqana kuma lihi. Waa ku inkiray buu yidhi. Ayadoo hawsha marka horeba xumayd, haddana haddaa wax intaa adiga dhibaataysay haddana aad ku inkirto, ayadana waa wax sii fog oo arrin cadiim ah. Arrintii wuxuu yidhi, bas labadii reerood waa la kala tegay buu yidhi. Mar haddiiba wax caddayna aan la haynin, anigana aan dhaarto waan dhaaran aan idhi, waa lagu kala tegay yidhi meesha. Ma sidaas ahaa? Bes muddaa ka soo wareegatay, jaamacad baan galay. Jaamacaddii markaan sanadkii u dambeey marayon dhammayn rabo, ayaa maalinta dambe hooyaday oo suuxsan baan u imaaday buu yidhi. Maqshiya, fa idaa ummii maqshiya tastayqid, way soo baraarugaysaa, wa taquulu ukhtaka, haddana way dhacaysaa buu yidhi. Walaasha bay dhihi, haddana way dhacaysaa. Walaasha maa bihaa ukhtii, war walaashay maxaa ku dhacay hooy? Markaasay waxay tiri buu yidhi, innahaa xaamilatu min ibni aljiiraan, nin dariska annaga ah ayay gabadha walaashaa uur u leedahay. Waa gabadhii asaga la dhalatay, waa ka bilaabatay, waa markii ugu horraysa waa bilaabatay. In leel baashaan waa lagaa guday, waa qasab. Ninkii baan u tegey buu yidhi, ninkii la ii sheegay oo gabadhii hooyada ay iigu sheegtay baan u tegey buu yidhi. Markaasaan ninkii dagaal iyo haraanti iyo wax baan la aqoonin baan ku bilaabay buu yidhi. War maxaa jiro waase, marka maxaa kuu geeya walaashay? Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, kelimadii ani aan ku dhahay hadda ka hor, isla kelimadii ba xataa Ilahay ku soo celiyey, ana laa acrifu ukhtaka undur min ayna atat hada alxaml. Ani walaashaa garan maaye, meeshay kala imaata ayada weydii, waxaan balaayadan ayadu meeshay kala imaata weydii. Isla kelimadii baa Ilahay igu soo celiyey buu yidhi. Markaasaan wuxuu yidhi Ilaahay u toobad keenay. Xaaladaydu waxuu yidhi waa way adkaatay, Ilaahay baa u toobad keenay, qur'aan badan baa akhristay, arrintii waan laqay buu yidhi, shib baan ka dhahay. Muddo markaan joogo shaqaan helay, shaqadii baan cabbaar ka shaqaysanay, lacagaan aruursaday. Waxaan go'aansaday buu yidhi inaan guur xalaal ah oo Ilaahay igu ogyahay markaan oo sharaf leh inaan guursado. Gabar anigu wuxuu yidhi markaas aniga saan u arkay aad u qurux badan oo cajaa'ib ah ayaan gabadhii la sheekaystay. Iguma sii adkaynin gabadhii, muddo iyo mawcid baan yeelanay ayadii reerkoodii. Gabadhii waan doontay, waa la ii soo hooyey. Habeenkii ay ii soo hoyatayba uur zina dhashay, waaba dhashayba. Waa marka labaad haddana waa lagu abaalmariyey, naagtiisina waa lagu abaalmariyey. U fiirsa, yacni usturnii sataraka Allah, war niyow i astur oo ii ceeb qari, Ilaahay ha ku asture. Waana gabar jacayl badan igu abuurtay buu dhahay. Waxaan sameeyey waan garan waayey. Fadacatni alxaaja an abluca hadihi alqisa bisucuubatin maratan aaniya. Mar labaad haddana waxay danta igu qasabtay inaan arrintan si adag u laqo.
Inal asaga wuu og yahay ninkaan wuxuu soo fashay buu og yahay, asaga wuxuu soo geystay ayuu og yahay. Waan asturay buu yidhi gabadhii, shib baan ka dhahay buu, waan qariyey. Waayadii hore waa la is ararki jiray hadda, laakiin carabtu dhaqankooda waxaa weye ninkan hadduu naagtan guursado waa uu neef xoolo oo lala soo tegay weeye un, albaabkaa kama bixi karto, inta isma aaminaan kor bay kaga xirayaan guriga. Wixii allaale wixii gurigaas ooga baatana dhexdi gurigiisa dhexdiisa ugu dhex jiraan, lama ogolo. Waxaa weye carabtu inay is ararkaan iyo ninka naagtiisa in lala hadlay xataa ma ogolo. Nin culimmadeeda ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, nin aan kitaabo u akhriyo caraba dalka Yaman ayaa maalin iga hor imaaday yidhi meel supermarket oon wax ka adeeg ka iibsanayn. Markaasuu yidhi zawjadeedina waa ila socotaa, sheekh wuu i salaamay. Markaasaa ma zawjada haa, markaasaan salaamay buu yidhi, bal see tahay? Waaba xanaaqay buu yidhi ninkii, yacni tatakalam almar'a anta saaqid hakada, saasoo dhan baa u hoosaysaaba, macnaha gabar baa la hadlaysaa miya, xariimka dhamay baa la hadlaysaa. Sheekhii ise xataa inuu yahay wuu hilmaamay. Yacni carabtu way ku adagin arrintaas, isma aaminaan. Wuxuu yidhi gabadhii waan laqay arrintii, mudday joogtay, uurkii zinaha markaas mehe aniga marka mid kaloo xalaala waa lagu celiyey meherkii, ina ma mehersamayso marka hore, meherkii hore waxba kama jiro, gabar ayadoo xaamila ah ma mehersamayso. Culamada qaar oo dhahay way jiraan uurka hadduu uur zina yahay lama xurmo ma laha, gabadha way mehersami dhahay way jiraan, laakiin madaahibta waxay u badan yihiin in aan gabadha hadday mar uur leedahay ama mid zina ama mid kaleba aysan mehersamayn ilaa biwadci alxaml, ilaa uurka ay dejiso. Muddaa ka soo wareegatay, gabar yarba ii dhashay buu yidhi. Fa anjabatnii imra'atun kalqamar, gabar sida dayaxoo kale ii dhashay buu yidhi oo aad u qurux badan. Gabadhiis baa weynaatay. Wuxuu yidhi waa gabar carab oo haddee qudaar si loogu waday iska cajaa'ib badnaatay. Maalin ba haddana ayadoo oynayso gabadhii xaaladdeedu adagtaa la keenay buu yidhi, isbitaalkaa laiga soo wacay. War maxaa dhacay? Ikhtasabaha xaarisulcimaara, ninka waddooyinka nadiifiyaa gabadha xoogay oo dhacay oo maarata ka zinaysa. Waa isla gabadhii asaga nasligiisa uu dhalay. Saddexdaas shay ayaa Ilaahay ninka ku abaalmariyey. U fiirso walaalayaal. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaan qanaadkan u soo fadhiistay inaan dadka ka waaniyo oon ka wacdiyo inay zinadu tahay balaayo adigu kuu qarsoon, mar unba Ilaahay kaa soo daahirinaya. Marka walaalayaal, arrimahaas waa arrimo maaragtay bulshadii iyo mujtamacii aad u saamaynaya. Qof kastoo mu'min ah zinada waa inuu iska ilaaliya walaalayaal. Ilaahay subxana wa tacala markuu inooga hadlay wuxuu yidhi walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Lama dhihin ow zinadii ha samaynin, lama dhihin walaa tafcalu, lama dhihin ha u dhowaanina. Maxaa loo leeyahay? Jawaanibta ay kaaga imaanaysa zinada ayaa fara badan. Marka horeba ha u dhowaanin, indhahaaga ilaali,